Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku maraya gobolada bariga, gaar ahaanna maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba, kuna sii jeeda gobolka Sool, ayaa isaga oo daba socda warmurtiyada shalay ka soo baxay golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee wax colaada iyo nabadgelyo darotona aanu daaranayn socdaalkiisa ku maraya gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa intaasi ku daray in ay Somaliland danaynayso islamarkaana diyaar u tahay nabad kuwada noolaanshiyaha iyo daris wanaagga dhex mara maamulka Puntland iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed, isaga oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka nololeed, dhaqaale iyo bulsho ee ay wadaagaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Goboleedka Puntland golaheeda wasiirada xalay waxay soo saareen warmurtida ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey, waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad ugu timaado, walaaltinimo iyo maxaa la labaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna caburin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn, waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyala bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahan maxaynu dhulka u qabanaa is wada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq uleeda inay maamusho oy wax ka qabato oy nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Waxayla tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoostaada. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradiihi bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan noo fidinaynaa Puntland iyo dadkooda.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey in ay dhibaato ku hayaan maamul goboleedyada hoos yimaada, isaga oo intaasi raaciyey in ay dowladda Somaliland u aragto mushkiladaha aan indhaha laga qarsan karin faragelinta iyo weliba dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya ku hayso dalka.
Dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib daro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan daranaa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaan oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkala qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahannahay inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata.
Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.